Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Alaab warbixino kala duwan ee ciyaaraha kubadda cagta ayaan ku eegnaa. Aan ku bilaabno. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa waxay rumaysan tahay Lionel Messi inuu jeclaa lahaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ciyaaryahankan Barcelona dib ayay ula siixan kartaa. 35 jir waqti fiican kusoo qaatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, in ka badan 21 sanana kusoo qaatay garoonka Camp Nou. Qoraaga caanka ah ee Fabrizio Romano ayaa soo daabacaya in Barcelona ay ku riyoonayso Lionel Messi inuu kubadda cagta kusoo gabagabeeyo kooxda yaraantiisa uu kusoo biiray ee Barcelona, halka Messi uu tuhmayay inuu maalin qura ku biiri karo kooxda Barcelona. Barcelona xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ayuu kasoo tegay ciyaaryahankan sababo dhaqaale awgeed. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Manchester City, Manchester United ayaa kula biirtay kooxda kubadda cagta ee Liverpool inay heli karaan adeega xidiga khadka dhexe ee xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska ee kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, Jude Bellingham. Ciyaaryahanka Jude Bellingham waa 19 jir, waqti fiican ayuu ku qaadanaya horyaalka wadanka Germany iyo kooxda kubadda cagta iyo Borussia Dortmund. Sanad ciyaareedkii lasoo dhaafay ciyaaryahankan ayaa kamid ahaa ciyaartoyda da'yarka ugu wanaagsan horyaalkaasi. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa sidoo kale lala xiriirinay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa rajo ka qabta in Antoine Griezmann si rasmi ah ugu biiri doono kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, si amaah ayuu ugu ciyaaraa kooxdan magaalada Madrid ka dhisan. Ciyaaryahankan 35 milyan ilaa 22 milyan inta udhexeysa ayaa heshiiska ku dhammaan doona, waa sida ay qorayso majaalada wadanka Spain kasoo baxday ee Mundo Deportivo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa waxay markaasi ku qarweysaa inay heli karto xidiga qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Real Madrid uga ciyaara ee Valverde. Ciyaaryahankan 87 milyan ayaa lagu qiimeeyaa. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayuu qadka dhexe uga ciyaara iyo weerar, laakiin kooxda kubadda cagta Real Madrid ciyaaryahankan mustaqbalka kule xulka qaranka ee wadanka Uruguayna ka mid ah dhedhel kuma fasixi doonto, inkastoo macalin Klopp xaaladda ay ku xun tahay una baahan yahay ciyaartoy energy fara badan hayo weerarka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo qadkooda dhexena isku xira. Aan eegno kulamo ka tirsan Champions League ayaa xalayto la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo daqiiqadii ugu dambeeyay Matip uu badbaadiyana 1-0 ayay uga badiyeen Ajax kulan ka tirsan koobka UEFA the Champions League ee gruubyada. Kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ayaa marti qaaday Atletico Madrid, kulan 2-0 kusoo gabagaboobay. Kooxda kubadda cagta FC Portona waxaa 4-0 ku dhuftay kooxda kubadda cagta ee Club Brugge. FC Porto gurigeeda ayaa lagu ciyaarayay kulankaas. Haddaan eegno kulamada kale oo la ciyaaray, kooxda kubadda cagta ee Victoria Palace ayaa kulan marti qaaday kooxda Inter Milan. Inter Milan 2-0 ayay ku badisay. Kulankii ugu adkaa ee xalayta la sugayana, Bayern Munich garoonkeeda Allianz Arena ayaa lagu soo dhaweeyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kulankana 2-0 ayuu kusoo gabagaboobay oo Bayern Munich ayay goosha ku raacday. Kooxda kubadda cagta ee Sport Lisbon ayaa 2-0 uga badisay Tottenham horyaalka wadanka Ingiriiska ka ciyaartay. Kulankaas Portugal ayuu ka dhacayay. Marseille kulan ayay la ciyaartay Frankfurt. Ugu dambeyntii, kulamo kale ayaa Champions League laga ciyaari doonaa caawa. Kooxda kubadda cagta Rangers ayaa garoonkeeda kusoo dhawey doonta kooxda kubadda cagta ee Napoli oo kulankii lasoo dhaafay Liverpool 4-1 uga badisay. Gruupka xigana, AC Milan ayaa kulan marti qaadi doonto kooxda kubadda cagta ee Dinamo Zagreb. Chelsea kooxda kubadda cagta ee Salzburg ayay kulan la ciyaari doonta. Shakhtar Donetsk ayaa kulan kooxda kubadda cagta Celtic marti qaadi doonto. Real Madridna RB Leipzig ayay kusoo dhawey doontaa garoonka Bernabeu Stadium. Kooxda kubadda cagta FC Copenhagen Sevilla ayay la ciyaari doonta. Manchester Cityna kooxdii hore ee Haaland ay kasoo iibsatay Borussia Dortmund ayay kulan adag la ciyaari doonta. Juventus iyo Benfica ayaa ah mid kale oo la yareysan karin. Kooxda kubadda cagta ee Maccabi Haifa oo markaasi ka mid ah kooxaha wadanka Israa'iil ka dhisanna waxay soo dhawey doontaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynayna xubinta ciyaaraha. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.